Waxaan si qurux badan idinku soo koobi doonaa xalqada sideedan One Punch Man. Genos wuxuu bilaabayaa keligii inuu ka hortago bahalka, isagoona adeegsanaya awoodiisa oo dhan. Bahalkan wuxuu ah mid aad u awood badan. Meeshan waxaa ka dhacaya qarax, dadkana qaraxa aad ayoo la yaabayaan, balse ugu dambeynta waxaan ragnaa bahalka inuu si xun u qaraacay Genos. Genosna waxaan ragnaa bahalka inuu ka jaray gacanta. Genosna isagoo aad u daciifsan inuu dhulka jiifo. Bahalkan wuxuu dhahay aniga cidna waxba igama qaadi karto. Hay'adda superherogana waxay eegayeen awoodda Saitama, waxayna la hadlayeen Saitama, waxayna ku lahayeen dadka waa inaad soo badbaadisaa. Hay-adda superherogana waxay ogaanayaan Saitama awoodiisa inay tahay mid aad u sarreysa, bahalkaana ka hortegi karta. Dhinaca kale waxaan aragnaa Genos oo aad u daciifay, wuxuuna lahaa weli bahalka waan dilayaa, wuxuuna dadkao dhan ku amrayaa inay meesha iskaga cararaan. Dadkan intay aad u yaabanayay bilaabayna meesha ka kala ordaan. Bahalkana arrintaa markuu arko wuxuu bilaabaya inuu dadka soo bursado, balse Genos ayaa wanlaaga iimaanka kaga dhufanaya bahalka, balse bahalka waxa ma noqonayo. Wuxuuna bilaabay inuu awoodiisa o dhan intuu soo saaro uu si xun u qaraaco Genos. Genosna si xun ayuu u qaraacayay bahalka. Gabadhan yarna waxay lahayd hero iska celi, balse bahalka ayaa dheecaana suna ku sayraya Genos. Genosna wuxuu bilaabayaa jidhkiisa oo dhan ilan waa robot inuu halkaa ku burburo. Genosna waxaan aragnaa inay soo gaareen dhaawacyo aad u fara badan, balse meesha waxaa imaanaya wiilkan baaskiileyda ah. Baaskiilkiisa ayuuna bahalka ku tuuraya, balse bahalka intuu hal gacan qabto ayuu si yaroo ciyaar ciyaara dhulka oola dhacayaa, wuxuuna ku dhahayaa baby ayaa tahay, kac soo xaar. Wuxuuna u imaanayaa bahalka, wuxuuna dhahayaa waan kuu dhammaynayaa, balse bahalka kayar intuu qabto ayuu gees kale u tuuraya. Waxaan aragnaa kayarna inuu dhaawacyo aad u xun gaarsiiyey. Kayarna wuxuu lahaa waxaa imaanaya the one and only geesiga ama libaaxa Saitama, adiga dhanna one box ayuu kuusoo gabagabaynaya. Wuxuuna ku tashanayay kan yar Saitama, balse bahalka wuxuu dhahayaa kaa yare bidaarta screen touch kale, asagana hal dharbaax ayaan kusoo gabagabaynaya. Wiilkan yarna wuxuu dadka dhan ku dhahayaa waa inaan iska difaacnaa bahalkan oon galnaa. Dadkoo dhan waxay bilaabaya inay mudaharaadaan, balse wiilkii baaskiilayda ama quusanaya wuxuuna weerar kale kusoo qaadayaa bahalka, balse bahalka ayaa dhinaca kale iskaga tuuraya, balse waxaa qabanaya the one and only Saitama. Balse Saitama wuxuu eegayaa midigtiisa, wuxuuna arkayaa saaxiibkii Genos oo aad u burburay, wuuna xanaaqayaa, balse bahalka ayaa dharbaaxo madaxa kaga dhufanaya, waxbana ma soo gaarayaan Saitama. Dadka iyo bahalkana aad ayay ula yaabayaan middaa. Bahalkana cabsi ayaa gelaysa, wuxuu dhahay kikii kusoo gabagabayn lahaa. Dadkoo dhan waxaa aragnaa inay la yaabayin kan yare bidaarta screen touch kale eena dhaqaaqayna awoodda badan. Bahalkana wuxuu dhahayaa aniga yaa wax iga qaadi kara, adiga xitaa waan kusoo gabagabaynaya master screen touch. Wuxuuna bilaabaya Saitama intuu dhegta iska xoqdo inuu dhaa adiga dhan one box ayaan kusoo gabagabaynaya, hal box ayuuna ku dhufanaya. Waxaana aragnaa bahalkii inay isha kasoo dhacda, halkaan uu ku dhintay. Wiilkan yarkaana wuxuu dhahayaa wixii aan filimaan superhero ku arkayaan caadi u arkay. Maalinta xigtaa waxaan aragnaa Genos oo dhaawacyada kasoo kabsaday, iyagoo gurigooda usoo socdana waxay arkayaan sanduuqan ay usoo dhiibtay hay'adda superheroga. Balse waxaan aragnaa sanduuq inay ku jiraan fariimo aad u fara badan. Fariimahana waxaa loo soo diray Saitama, waxaana usoo diray faniskiisa. Balse saaxiibayaal, aniga faniskayga waa idinka, aad ayaan idin jeclay, balse faniskayga iska muujiyo commentiga oo kusoo qora Hunter enemy, aad ayaan ku wadanaa. Saitamona aad ayuu la yaabaya dadkiisa siday u jecel yihiin. Genos intuu ka xanaaqay dhahay xitaa aniga hal comment layma soo qorin, maxaa khaldan? Balse Genos wuxuu dhahayaa saaxiib waan ku faraxsanahay maadaama oo aad dad aad u fara badan ay hadda ku taageeraan. Kadibna loogu soo celinayaa markii uu Saitama u dhameeyey bahalka aadka u xoga badnaa. Dadkoo dhan waxay ku maadaysanayeen weliba wiilkan yare dhexda ku jira Master Genos, waxayna lahaayeen Genos adiga bahalka waad iska celin weyday, waxbana ma taraysid. Genosna isagoo aad u daciifsan ilaan waa robot ayuu dhulka yaalay, arrinkan uu ka niya jabsanaa. Kan yar ee wejiga oga eg madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un hiirooyada isuxayay. Shacabkan waxay lahaayeen hiirooyadu waa kuwii ku badbaadiyey ka daacayda, balse isaga wuxuu ku maadaysanayay Genos iyo weliba labadii jiimar een xalqadii hore kusoo daawan ee sida fudud looga adkaaday. Balse Kim Jong waxaa ku xanaaqaya wiilkan oo ka mid ah shacabka. Waxaan aragnaa Genos inuu rabo inuu la hadlo Saitama. Saitamona bidaarta screen touchka ayuu indhaha nagaga cawirayay oo meel ayuu keligii taagnaa. Kim Jong Un iyo wiil kalena iyagoo isdagaalaya hal mar waxaa hadlaya Saitama, wuxuuna leeyahay naga joojiya qaylada badan. Waxaana maqlaya hadalka Genos, aad ayuuna la yaabaya. Waxaan aragnaa Saitama inuu ku xanaaqay dhalinyartan khayaaliga isku dagaalaysa. Shacabkana markay maqlaan hiiroogii oo xanaaqay way aamusayaan. Waxaan aragnaa Saitama inay dadka aad uga xanaajiyeen. Shacabkana waxay bilaabayaan inay aamusaan. Saitamona dadka si xun ayuu la dhaqmeeyey. Shacabkana waxay dhahayaan niyow hiiroogan maxaa ka khaldan uu sidaasoo dhan noogu dhawaaqaya? Dhalinyartana way ku maadaysanayeen Saitama. Shacabkana waxay u sheegayaan Saitama dhammaan hiirooyadii hore ee ahaa xitaa macalinka shactirada Master Bean inii la dilay. Genosna hadalka uu dhegaysanayay. Saitamona intuu qoslo ayaa wuxuu leeyahay niyow haddayna waxba iska celinaynin maxay isku waalwaalayeen? Waxaana dibna loogu soo celinayaa Saitama iyo Genos oo akhrinayo waraaqii ay usoo qoreen Saitama faniskiisa. Saitama wuxuu furaya warqad ka mid a warqadaha, waxaana ku qornayd Saitama goorma ayaad rabtaa inaad guursatid? Intaas kadib Saitama habeenka xiga wuxuu u imaanayaa madaxda hay'adda superheroga, wayna la yaabayaan dharka ugu imaaday Saitama, waxayna weydiinayaan su-aalo aad u fara Badan waxayna ku dhahayaan, "Awooddan xageed ka keenta xaddhaafka?" Saitamona muunan hadlaynin ee uu dhagaha ayuu ka dhagaysanayay hadalkooda. Saitama ayaa wuxuu ku dhahay, "Hadalkiina ma dhammaysateen?" Wuxuuna ku dhahay, "Aniga waxaan ahay the one and only Saitama, dadkan one box ayaan kusoo gabagabeeyaa." Duqan oo ka mid ah hay'adda superheroga madaxdeedana wuu la yaabayaa hadallada Saitama. Saitamona qol ayaa lagu xidhaya, waxaana lagu fariisinayaa kursi cilmi baadhis oo awoodiisa lagu baadhayo. Duqan oo ah madaxda hay'adda superherogana wuxuu ku amrayaa wiilkan inii la daaro muuqaalkii markay isdagaalayeen bahalkii weynaa iyo weliba the one and only Saitama. Saitamona marka la tusiyo muuqaalkii markuu bahalku dhammaynay wuu la yaabanaa. Dhinaca kale waxaan aragnaa hiirooyadii uu bahalka sida xun u qaraacay, Venom iyo weliba Master Xoog, inay ku jiraan dhakhtarka oo la daaweynayo. Waxaana loo sheegayaa hiiroogii bahalkii iyaga dhaawacay u dhameeyey Saitama inuu ku sugan yahay hotel. Midaan markay maqlaan xagga hoteelka ayuusoo kala cararayaan dhammaantood. Dhinaca kale waxaan aragnaa Saitama oo hay'ad superhero kasoo baxay, wuxuuna imaanayaa hotel, wuxuuna arkaya cuntooyin macmacaan, balse hoteelka markuu soo galo wuxuu kula kulmayaa wiilkii baaskiileyda ahaa. Saitamona wiilka markuu arko wuu aqoonsanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Soomatiid wiilkii maalinkii roobka da'ayay uu bahalka dadku u dhameynayay baaskiilkii igu soo qaaday?" Saitamo iyo wiilkana waxay bilaabeen inay halkaa ku saaxiibaan.
Saaxiibaday ama saaxiibkay, haddaa horey noola joogta halkanaan saaxiib aad iyo aad kaaga soo salaamaya ee muuqaalka like dhac noogu sii. Balse saaxiibaday ama saaxiibkay, haddaad nagu cusub tahay, halkan waa madasha Hunter Enemy ee kusoo dhawow channelkana, subscribe noogu qurxi oo naga caawi. Hadda waxaan ahay Hunter Enemy, balse sidaan u noqon lahaa Master 3K subscribers. Fi amaanillah saaxiibayaal, dhammaantiin dhammaantiin weliba aad iyo aad ayaan idiin jeclahay.